Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena caalamka iyo kuwa Soomaalida waxaa ugu waaweyn Iiraan oo in ka badan 50 gantaal ku weerartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan waxay duqaysay xaafadda uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Israa'iilna dhankeeda waxay duqeymo ku garaacaysaa magaalada Tehraan, iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Maraykanka iyo Bakistaanna waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalka Bariga Dhexe kusoo biiraan, islamarkaana ay kala taageeraan Iiraan iyo Israa'iil. Wararka Soomaalidana waxaad daawan doontaan shirkii dhowaan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beri loo dhigay. Haddaba mucaaradka beri ma ka qaybgeli doonaan shirkaasi? Axmed Madoobe oo wadahadal xasaasi ah la yeeshay wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Siciid Cabdulaahi Denina maanta war culus ayuu ka soo saaray shirka fashilmay ee Xasan Sheekh uu ku baaqay. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa kasii dartay, iyadoona Iiraan ay daqiiqado ka hor gantaalo ku weerartay gudaha Israa'il. In ka badan 50 gantaal oo nooca balastikada ah ayaa lagu weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il. Gaar ahaan gantaaladan waxay ku dhaceen xaafadda uu Israa'il ka degan yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu. Gaar ahaan waxaa la beegsaday xaafadda Kaysariya oo ay degan yihiin qoyska ra-iisul wasaare Netanyahu. Ilaa iyo haddana faahfaahin dhammaystiran lagama hayo xaafaddaasi dhibaatada gaartay ama burburka gaaray. Sidoo kale gantaalada qaarkood ayaa kasii gudbay magaaladaasi, waxaana ay u gudbeen magaalada la haysto ee Falastiin. Iiraan iyo Israa'iil xiisadda u dhexaysa ayaa kasii dartay, iyadoona dhinacyadan ay marba marka kale isku jawaabayaan, sidoo kalena weerarada ay ka cusleynayaan sidii hore. Israa'iil khasaaraha ugu badan iyada ayuu gaarayaa, haddii ay noqoto burburka iyo haddii ay noqoto dhimashada iyo dhaawaca intaba, oo weeraradii ugu dambeeyey oo Israa'iil lagu qaaday dhimasho badan iyo dhaawacyo badan ayaa ka dhashay. Sidoo kale burburka lama soo koobi karo. Haddana gantaaladan lagu weeraray Tel Aviv waxay u muuqdaan in khasaaraha intaas uu ka badin karo, sidoo kalena saameyn uu ku yeelan karo Israa'iil. Dhankeeda Israa'iil ayadana waxay duqeymo ka wadaa Tehraan, ama weerar waxay ku qaaday Tehraan, waxayna burburisay dhowr daqiiqo ka hor xarunta waa xarumaha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda Iiraan. Shan baabuur oo qaraxyo laga soo buuxiyey ayaa qarxay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadda waraysi siin lahaa CNN telefishinka la yiraahdo ayaa waraysiga soo xaadirin kadib markii dhismaha uu isaga ku shaqeeyo la garaacay ama qaraxyo ay ka dhaceen. Goor sii horeysayna labadan dhinac weeraro kale ayay geysteen oo midba midka kale uu ku qaaday. Tusaale, Israa'iil waxay garaacday xarumaha hubka nukliyeerka, sidoo kale Iiraanna waxay bartilmaameysatay xarumo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Markaan taasi ka soo tagno, dhinacyadan dagaal toosa ayay iclaamiyeen oo waxaa ka fahmi kartaa tallaabooyinka ay qaadeen dhinacyadan. Iiraan markaan u imaano, waxay qaaday wax u eg dagaal buuxa. Waxbarashadii ayaa la xiray, isku imaatankii dadweynaha ayaa hoos loo dhigay, xarumaha dhulka hoostiisa waa la badiyey si ay shacabka uga dhuuntaan duqeymaha iyo weerarada Israa'il uga imaanaya. Dowladda waxay la wareegtay adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale isbitaalada ayaa la kordhiyey, waxaana la amray goobo cusub in la hirgeliyo oo isbitaalo ah. Sidoo kale guddiga qaran ee amniga ayaa fadhiyadooda saacadle laga dhigay. Sidoo kale guddiga dagaalka oo saraakiil ciidan ah ayaa la magacaabay si ay hadba shirar deg dega uga yeeshaan xiisadda sii holceysa ee Bariga Dhexe. Marka aan eegnana dhanka Israa'iil, iyadana waxay qaaday tallaabooyin kale. Golaha wasiirada Israa'iil waxay kordhiyeen in ilaa 30-ka Juun aan gododka laga soo bixi karin, shaqooyinna aysan jirin oo aan shaqooyin la aadi karin. Amaradan waxaa la siinayaa shacabka Yahuudda ama Israa'iil, oo waxaa la faray inay godadka ka soo bixin ilaa 30-ka Juun, sidoo kalena shaqooyinka aysan aadin. Tani waa calaamad muujinaysa dagaal dhammaad ah in uusan jirin oo dhinacyadan ay wada qaateen inay wada galaan dagaal toosa oo midba midka kale uu rabo inuu kusoo afjaro. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn xiisadda Bariga Dhexe. Bakistan iyo Maraykankana waa la celcelinayaa oo waxa uu mid kasta ku hanjabayaa inuu dagaalka kusoo biiri doono. Golaha amniga Bakistan waxay ku dhawaaqeen in ay garab istaag buuxa u muujinayaan Iiraan oo hadda dagaal kula jirta Israa'il iyo xulafada kale Sida Maraykanka. Maraykanka dhankiisana wuxuu ku hanjabayaa inuu dagaalka kusoo biiri doono maalmaha soo aadan haddii xaaladda aan sidan laga bedelin. Haddaba wixii ka soo kordhaa xiisadda Bariga Dhexe wararkan soo socda ayaad ku daawan doontaan. Shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku baaqay ee lagu casuumay xubnaha mucaaradka iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa beri la iclaamiyey mar kale, oo waxaa la sheegay in beri uu dhici doono shirkaasi. Shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta loo ballansanaa ayaa hadda la qorsheynayaa in beri oo Isniin ah la qabto, iyadoona lagu wargeliyey dhammaan xubnihii horey loogu casuumay in beri ay soo xaadiraan. Laakiin laguma xusin warkan dowladda ka soo baxay in mucaaradka ay qayb ka noqonayaan. Mucaaradka intooda badan magaalada way ka maqan yihiin oo magaalada Nairobi ayay jiraan, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn mucaaradka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta kale. Lama oga in beri aroortii hore ay Muqdisho imaan doonaan iyo in madaxweynuhu uu la kulmi doono keliya ururada siyaasadeed ee dhowaan uu la kulmay iyo kuwa ururada bulshada rayidka. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo arrinta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u muuqdaa in uusan rabin hadda inuu dood la furo siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga ka aragtida duwan. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadahadallo khadka teleefoonka ah wuxuu la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Inta lagu jiray wadahadalladaasi, madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka waxay si qoto dheer uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga gaaro arrimaha hortabinta leh ee ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga mahadceliyey beesha caalamka taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wadahadalladan waxay imaanayaan xilli wakiilada beesha caalamka ay xal u raadinayaan khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, gabagabada haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kala fadhiga 56aad ee golaha wakiilada maamulkaasi ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu soo hadal qaaday gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baaqatay, isaga oo xusay in markii horeba aan si wanaagsan loo qorshaynin maadaama uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashada. Deni ayaa ku taliyey in haatan la ballaariyo shirka si uu u noqdo mid loo dhan yahay oo xal u noqda xiisadda gudaha ee taagan si loo badbaadiyo dalka. Wuxuu kaluu ka hadlay dagaalkii Raaskamboni ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay wada galeen. Arrimo badan ayuu dul istaagay, waa kan isaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samanta bixintiisa iyadoo oonan dana kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono, waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay-adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay Wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakarin. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dano u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaayay waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaan la ohan jira horta? Ma saas bay ahaayeen? Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqayno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaan Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka aan ka shaqayno ayay danta gaarka aan hirgelaysa.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Nabadgelyo.